Shaqada ugu horreysa ee ninkani qabto subaxdii marka uu xafiiska tago waa inuu dhulka seexdo oo uu noqdo gogol lagu tunto. Madaxa shirkadda ayaa jidhkiisa si naxariis la'aan ah ugu tumanaya si uu xafiiska u galo. Tani ma ahan dulinimo ee waa shaqadiisa rasmiga ah. Inkastoo aad u malaynayso in la bahdilayo, haddana wuxuu qaataa mushaar malaayiin ah, waayo dunidan dadka ayaa loo isticmaalaa beddelka qalabka, mana jiro wax sharaf ah oo shaqada ku jira. Inkasta oo shaqadiisu tahay mid adag, haddana nolosha uu gurigiisa ku haysto waa mid raaxo leh. 1 saac subaxnimo markuu tooso, leydhka iftiimaya waa qof shaqaale ah oo taagan. Xitaa muraayada uu wejiga ku dhaqanayo waxa uu haya qof gaar ah. Wuxuu u fadhiisanayaa quraacda, balse miiska iyo kuraastana waa dad loo kiraystay inay qaabkaas u istaagaan. Qarashka uu bixiyo si uu adeegan u helo waa lacag aad u badan bishii. Xitaa nalka kore qof baa haya. Markuu diyaargaroobo, jaakadiisa wuxuu ka qaadanayaa haweenay u taagan sida khaanad oo kale oo xitaa furayaasha afka ugu haysaa. Kadibna wuxuu u baxayaa shaqada isagoo waddada ka dhex raadinaya gaadiid. Laakiin tagsiga halkan ka jira ma aha baabuur ee waa nin xoog badan oo dhabarka kugu qaadaya. Keliya waa inaad lacagta bixisaa, isaguna wuxuu kugu geynayaa meel kasta oo aad rabto isagoo si xawli ah u ordaya si aanad u daahin. Xitaa nalka taraafikada ee waddooyinka waa dad dhab ah oo dharkooda beddelaya cagaar iyo casaan si ay u kala hagaan gawaarida iyo dadka. Ugu dambayntii wuxuu soo gaaray dhismaha shirkadda xilli uu ku sigtay inuu daaho. Albaabka weyn ee shirkadda ma aha mid koronto ah ee waa rag isku xiran oo kala baxaya. Markuu wiishka fuulo, nidaamka wiishka kor u qaadaya wuxuu ku shaqeeyaa miisaanka nin aad u buuran oo dhanka kale ka soo degaya. Shaqaalaha kale ee wiishka kula jira waxay u muuqdaan kuwa nolosha ka dhacay oo daalan. Markuu gaaro dabaqa uu ka shaqeeyo, wuxuu toos u aadayo qolka alaabta la dhigto, halkaas oo uu furayo khaanadiisa gaarka ah. Khaanadda gudaheeda waxaa taagan haweenayda dhexaad ah oo shaqadeedu tahay inay alaabtiisa xambaarto. Wuu ku soo xirayaa albaabka, taasoo ka dhigan inay halkaas ku jirayso oo ay ku dhibtoonayso ilaa uu shaqada ka baxo. Ugu dambayntii, isagiina wuxuu guda galayaa shaqadiisii, wuxuuna dhulka u seexanayaa si uu roog ugu noqdo madaxdiisa. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto wax xun, laakiin ninka isaga ku tumanaya laftiisa ayaa laga yaabaa inuu meel kale u aado si loogu tunto ama uu qalab ugu noqdo qof kale oo ka sarreeya. Haddaba ma ka shaqayn lahayd shaqadan malaayiinta doolar ah?
Wiilkan yar oo aad u caajis badnaa ayaa si uu iskuulka uga baxsado wuxuu Ilaahay ka baryay inuu ka dhigo dibi. Nasiib xumo, baryadiisii si dhab ah ayay u rumowday, wuxuuna isu beddelay dibi weyn. Isla wakhtigaas aabbihiis oo ku sii socday beerta ayaa waddada soo maray. Wuxuu u qaatay in dibigan uu yahay kii qoyska ee baxsaday, sidaas darteed isla markiiba xarig ayuu qoorta uga xidhay si uu shaqada ugu kaxeeyo. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu hadlo oo sharaxo inuu yahay wiilkiisii, balse cod dibi mooye wax kale kama soo bixin. Karbaash iyo shaqo adag ayuu la kulmay, isagoo maalintaas qoday dhul aad u baaxad weyn. Markii gabalku dhacay, guriga looma ogolaan. Waxaa lagu xiray xerada xoolaha oo aad u uraysay, cunto ahaana waxaa la siiyey caws qalalan. Murugo awgeed ayuu ilmeeyey isagoo ka fikiraya rafaadka beri sugaya. Subaxdii xigtay waxaa dhacday arrin yaab leh. Wiil isaga u eg ayaa guriga ka soo baxay oo iskuulka aaday. Aabbihiis oo faraxsan ayaa sagootiyey, halka dibigii dhabta ahaa uu xaqiiqsaday in booskiisii la buuxiyey, uunaan mar dambe hadli karin. Hadda waa inuu shaqeeyaa. Markii beerta la qoday, dhabarka ayaa loogu raray alwaax aad u culus si suuqa loogu iibgeeyo. Kadibna jawaano baradho ah oo culayskoodu dhabarka jebinayo ayaa loo raray si guriga loo geeyo. Daal iyo rafaad awgeed jirkiisu wuu u adkaysan waayey. Lugaha ayaa gariiray, wuxuuna la dhacay gaarigii uu jiidayey, taasoo sababtay in isaga iyo aabbihiisba ay webiga ku dhacaan oo ay wada qoyaan. Markii guriga lagu soo laabtay, wuxuu isku dayey inuu qolkiisii galo si uu u nasto, balse aabbihii oo xanaaqsan ayaa dibigii xoog uga celiyey. Hooyadiis oo markii hore wiilkeeda jeclayd ayaa hadda hor dhigtay cunto haraadiga doofaarada ah. Rajadii ayaa halkaas kaga goday, wuxuuna bilaabay inuu si qoto dheer u ooyo. Maalintii xigtay, gaajo iyo daal dartiis, dibigii wuu kici waayey. Aabbihii wuxuu u qaatay caajisnimo, wuxuuna la dhacay ul, balse hooyadu waxay dareentay in xaaladdu aad u xun tahay markii dibigu afka xumbo ka keenay, naftuna ay kasii baxayso. Aabbihii wuxuu go'aansaday inta uusan bakhtiyin inuu kawaanka geeyo si hilib ahaan loogu iibiyo, lacag yarna looga helo. Wiilkii oo naxsan ayaa isku dayay inuu qayliyo, balse cidina ma fahmin. Wuxuu garwaaqsaday in haddii la qabto la gowraci doono. Naf la caari dartiis wuxuu jiiray kawaanlihii, wuxuuna cagta saaray waddada. Koox kawaanley ah ayaa hubkooda qaatay si ay u eryadaan. Wuxuu ka booday webiyo iyo carrutuur isagoo naftiisa la cararaya. Ugu dambayn wuxuu ku soo dhuuntay geed hoostiis, waana isla goobtii uu hore ugu caajisi jiray. Wuxuu xasuustay noloshiisii hore, jacaylkii waalidkii iyo sida uu waxbarashada u dayacay. Qoomamo weyn ayaa gashay, ilmona way ka qubatay. Balse nimankii ayaa soo gaaray, meel uu u cararana uu waayey, isagoo taagan afka hore ee buur dheer. Cabsidii awgeed luguhu way celin waayeen, wuxuuna ka soo dhacay buurta isagoo aaminsan inuu dhintay. Naxdin ayuu hurdada uga soo booday. Wuxuu ogaaday in waxaas oo dhan ay riyo ahayd. Farxad ayuu la boodbooday markii uu arkay inuu weli bini'aadam yahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday wiil dadaala, waalidkii caawiya, waxbarashadana habeen iyo maalin u taagan. Wuxuu fahmay in mustaqbalkiisa uu gacmihiisa ku jiro.